Ka waran haddii hoggaanka iyo howlgallada gobollada dalka Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagana mabaadi'dii diinta iyo aada hor u tijaabiyey in looga guulaysan karo loo dhiibo, diyaar ma u tihiin? Ma ku hogaaminaysaa?
Waa diyaar. Annaka dagaalka iyadoon dawla noo dirin unbaanba isu xil saarna. Iyadoo dawla kuu dirtayoo annaka yani ay dawla kugu gacan siinayso, hubkii ku siinayso, annaka rasaasa riyahan kala bixi jirna, xoolahan kala bixi jirna, hooyooyinkaan dhihi jirna hala keena lacagta, odayaalka soo aruuri jiray. Marka maxaa u malaynaysaa haddii dawla ay rasaastii gadaal nagala taagan tahay oo baabuur gadaal nagala taagan tahay ciidanka lagu qaado? Culummada Soomaaliya, Ahlu Sunna Waljamaaca, hal mar saari laheedba diyaaraan u nahay.
Halkan ma leedahay maanta barnaamijkan war dagaalkii dheeraaye Ahlu Sunna Waljamaaca iyo raggii Guriceel Dhuusamareeb hoggaanka lagu wareejiyo?
Inuuba hadda xaali yahaba, inuu xaali yahay ayaadba moodaaba. Dadkan hadda aad maqlaya macawisleyda waa dadkii annaka noo dagaalami jiray waaye, dadkii noo soo gurma jiray waaye, waa dadka tooganahaya nimanka wejigooda yaqaanoo tooganaya waaye, waana nimanka kaliyaha ka cabsanahayaan, waana dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca waaye. Mushaarna ma qaataan. Annaka ciidankeena wax mushaara ma qaada jir. Saasaa isbaare deegaankiina looga waayey, amnigiina uu sugnaaday, ayna ka shaqaynahayeen. Qaraxii aan hal qaraxna loo keena, wax mushaarna ma aysan qaada jirin. Haddii qofku mushaar uu ku shaqaynahayo oo shilin la siiyo ay tahay qasadkiisu uu yahay, waxa waaye bahalkii isha yani xoogaa waa kala dhinmahaya, amniga waa dhinmahaya. Qofkan in la qanciyo waxaa sii jirtay ka badan la siiyo ku qanchayaa. Marka dadka in tababar yani Ahlu Sunna yani wacyigelin fiican la sameeyo dadka ciidanka mushaarka waxaa uga sii muhiimsan wacyigelinta uga muhiimsan. Wacyigelin hadday helaan ciidanku, haddii maalan yani xawaa'ijtooda, annaka ciidankeena ilmihiisa waxaa ka warqabi jiray yani dadka ka warqabi jiray shacabka, ilmaha ninkan askariga oo dagaalka u taagan. Hadda alal ana waa aragtay saraakiishii iyo dadkii yani meesha ku shiida wata la xusahayo oo loo ducaynayo oo ilmahoodii la biilaayo oo ilmahoodii laga warqabo oo waxaasoo dhan waxay keenayaan dagaalku inuu dhiiranaansho helay keenaysa, inuu dhiiranaansho helay keenaysa. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogto iyadu waxaa waaye diyaaray u tahay dagaalkana haddeertaan socda, kama maqna, kama maqna oo waa ku jiraan, waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan sida dowladdan hadda annaka dowladda hadda ku dhawaaqday oo Madaxweyne Xasan oo hogaaminayo, haddii waagaas fursadda aan haysana ay joogi lahaayeen, waxa waaye nima wuxuu yidhi dhagax laf dhuuxlay dhagaxa isla waayo yidhi, maogta?
Midba maruu helaya.
Midba maruu helaya, maogta? Marka waagaas haddii hadda hawshaanu jiri lahayd, yaa weynaan markaa waa liibaani lahayd, waa liibaani lahayd.
Waa mahadsan tahay. Ka waran haddii hoggaanka iyo howlgallada gobollada dalka Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagana mabaadi'dii diinta iyo aada hor u tijaabiyey in looga guulaysan karo loo dhiibo, diyaar ma u tihiin? Ma ku hogaaminaysaa?
Waa diyaar. Annaka dagaalka iyadoon dawla noo dirin unbaanba isu xil saarna. Iyadoo dawla kuu dirtayoo annaka yani ay dawla kugu gacan siinayso, hubkii ku siinayso, annaka rasaasa riyahan kala bixi jirna, xoolahan kala bixi jirna, hooyooyinkaan dhihi jirna hala keena lacagta, odayaalka soo aruuri jiray. Marka maxaa u malaynaysaa haddii dawla ay rasaastii gadaal nagala taagan tahay oo baabuur gadaal nagala taagan tahay ciidanka lagu qaado? Culummada Soomaaliya, Ahlu Sunna Waljamaaca, hal mar saari laheedba diyaaraan u nahay.
Halkan ma leedahay maanta barnaamijkan war dagaalkii dheeraaye Ahlu Sunna Waljamaaca iyo raggii Guriceel Dhuusamareeb hoggaanka lagu wareejiyo?
Inuuba hadda xaali yahaba, inuu xaali yahay ayaadba moodaaba. Dadkan hadda aad maqlaya macawisleyda waa dadkii annaka noo dagaalami jiray waaye, dadkii noo soo gurma jiray waaye, waa dadka tooganahaya nimanka wejigooda yaqaanoo tooganaya waaye, waana nimanka kaliyaha ka cabsanahayaan, waana dadka Ahlu Sunna Waljamaaca waaye. Mushaarna ma qaataan. Annaka ciidankeena wax mushaara ma qaada jir. Saasaa isbaare deegaankiina looga waayey, amnigiina uu sugnaaday, ayna ka shaqaynahayeen. Qaraxii aan hal qaraxna loo keena, wax mushaarna ma aysan qaada jirin. Haddii qofku mushaar uu ku shaqaynahayo oo shilin la siiyo ay tahay qasadkiisu uu yahay, waxa waaye bahalkii isha yani xoogaa waa kala dhinmahaya, amniga waa dhinmahayaa. Qofkan in la qanciyo waxaa sii jirtay ka badan la siiyo ku qanchayaa. Marka dadka in tababar yani Ahlu Sunna yani wacyigelin fiican la sameeyo dadka ciidanka mushaarka waxaa uga sii muhiimsan wacyigelinta uga muhiimsan. Wacyigelin hadday helaan ciidanku, haddii maalan yani xawaa'ijtooda, annaka ciidankeena ilmihiisa waxaa ka warqabi jiray yani dadka ka warqabi jiray shacabka, ilmaha ninkan askariga oo dagaalka u taagan. Hadda alal ana waa aragtay saraakiishii iyo dadkii yani meesha ku shiida wata la xusahayo oo loo ducaynayo oo ilmahoodii la biilaayo.
Oo ilmahoodii laga warqabo oo waxaasoo dhan waxay keenayaan dagaalku inuu dhiiranaansho helay keenaysa, inuu dhiiranaansho helay keenaysa. Marka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogto, iyadu waxaa waaye diyaaray u tahay dagaalkana haddeertaan socda, kama maqna, kama maqna, oo waa ku jiraan, waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan sida dowladdan hadda, annaka dowladda hadda ku dhawaaqday oo Madaxweyne Xasan oo hogaaminayo, haddii waagaas fursadda aan haysana ay joogi lahaayeen, waxa waaye nima wuxuu yidhi dhagax laf dhuuxlaya dhagaxa isla waayo yidhi, maogta?
Midba maruu helaya.
Midba maruu helaya, maogta? Marka waagaas haddii hadda hawshaanu jiri lahayd, yaa weynaan markaa waa liibaani lahayd, waa liibaani lahayd.
Waa mahadsan tahay. Ka waran haddii hoggaanka iyo howlgallada gobollada dalka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagana mabaadi'dii diinta iyo aada hor u tijaabiyey in looga guulaysan karo loo dhiibo, diyaar ma u tihiin? Ma ku hogaaminaysaa?
Waa diyaar. Annaka dagaalka iyadoon dawla noo dirin unbanba isu xil saarna. Iyadoo dawla kuu dirtay oo annaka yani ay dawla kugu gacan siinayso, hubkii ku siinayso, annaka rasaasa riyahan kala bixi jirna, xoolahan kala bixi jirna, hooyooyinkaan dhihi jirna hala keena lacagta, odayaalka soo aruurin jiray. Marka maxaa u malaynaysaa haddii dawla ay rasaasti gadaal nagala taagan tahay oo baabuur gadaal nagala taagan tahay ciidanka lagu qaado, culummada Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca hal mar saari laheedba? Diyaaraan u nahay.
Halkan ma leedahay maanta barnaamijkan war dagaalkii dheeraaye Ahlusunna Waljamaaca iyo raggii Guriceel Dhuusamareeb hoggaanka lagu wareejiyo?
Inuuba hadda xaali yahaba, inuu xaali yahay ayaadba moodaaba. Dadkan hadda aad maqlaya macawisleyda waa dadkii annaka noo dagaalami jiray waaye, dadkii noo soo gurma jiray waaye, waa dadka tooganahaya nimanka wejigooda yaqaanoo tooganaya waaye, waana nimanka kaliyaha ka cabsanahayaan, waana dadka Ahlusunna Waljamaaca waaye. Mushaarna ma qaataan. Annaka ciidankeena wax mushaara ma qaada jir. Saasaa isbaara deegaankiina looga waayey, amnigiina uu sugnaaday, ayna ka shaqaynahayeen. Qaraxii aan hal qaraxna loo keena, wax mushaarna ma aysan qaada jirin. Haddii qofku mushaar uu ku shaqaynahayo oo shilin la siiyo ay tahay qasadkiisu uu yahay, waxa waaye bahalkii isha yani xoogaa waa kala dhinmahaya, amniga waa dhinmahayaa. Qofkan in la qanciyo waxaa sii jirtay ka badan la siiyo ku qanchayaa. Marka dadka in tababar yani Ahlu Sunna yani wacyigelin fiican la sameeyo dadka ciidanka mushaarka waxaa uga sii muhiimsan wacyigelinta uga muhiimsan. Wacyigelin hadday helaan ciidanku, haddii maalan yani xawaa'ijtooda, annaka ciidankeena ilmihiisa waxa ka warqabi jiray yani dadka ka warqabi jiray shacabka, ilmaha ninkan askariga oo dagaalka u taagan. Hadda alal ana waa aragta saraakiishii iyo dadkii yani meesha ku shiida wata la xusahayo oo loo ducaynayo oo ilmahoodii la biilaayo oo ilmahoodii laga warqabo oo waxaasoo dhan waxay keenayaan dagaalku inuu dhiiranaansho helay keenaysa, inuu dhiiranaansho helay keenaysa. Marka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogto, iyadu waxaa waaye diyaaray u tahay dagaalkana haddeertaan socda, kama maqna, kama maqna, oo waa ku jiraan, waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan sida dowladdan hadda, annaka dowladda hadda ku dhawaaqday oo Madaxweyne Xasan oo hogaaminayo, haddii waagaas fursadda aan haysana ay joogi lahaayeen, waxa waaye nima wuxuu yidhi dhagax laf dhuuxlaya dhagaxa isla waayo yidhi, maogta?
Midba maruu helaya.
Midba maruu helaya, maogta? Marka waagaas haddii hadda hawshaanu jiri lahayd, yaa weynaan markaa waa liibaani lahayd, waa liibaani lahayd.
Waa mahadsan tahay.